Kulankani oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu lafagurayay xeerka baanka dhexe iyo bangiyada ku shaqeeya habka waafaqsan shareecada Islaamka, iyo sidoo kale xeerarka adeegyada mobile money transferka loo yaqaano ee telefoonada gacanta lacagta la ysugu diro, waxaana ka soo qayb galay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga iyo badi laamaha ay khusayso arrintani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, oo sharaxay ujeedka kulankani.
Ka soo arooraya marka xeerka baanka dhexe ayaa aabba u ah oo hormood u ah. Ujeeddada aynu ka leenahay aynu muddadaa dheer u fadhina waxa weeye, waxaa had iyo jeer dhici jiray oo dowladdan aanu ka midka nahay iyo kuwii ka horreeyeyba in xeer la sameeyo. Xeerkaa la samaynaya inta meel laga soo guuriyo, deedna baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka ama meel ciddii ku shaqlaha la geeyo, xeerkaasi uu soo baxo, xeerkaasi aanu noqonin mid qanciya hawshii loogu talagalay. Ujeeddada aanu ka leenahay inay daneeyaashu ka soo qayb galaan ma aha in sida ay doonayaan loo qoro, ma aha, laakiin waa in si qaranku uu ugu guulaysto ujeeddada xeerka laga leeyahay.
Intaasi kadibna mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Premier Bank ayaa halkaasi ka hadlay oo bogaadiyey kulankani.
Shirkadaha adduunyada la tartama, serviceyada aynu ku bixinno ee shuruucdooda aynu ka wada hadlaynay maaha qaar ka liita ama ka hooseeya kuwa ay adduunyada lagu bixiyo, bar waa qaar la mid ah ee u dhigma, runtii bulshooyinkeennana wax badan runtii u taray. Waxaan isleeyahay wax badan baynu runtii maaragtay wax weyn qabannay. Horumarintuna waxay la da' tahay mar walba halka la joogo ayay la da' tahay inay
Waddan kastoo aynu ka dhex shaqaynana sharciyadiisa waynu ixtiraamnaa. Kan ugu dambeeyey ee Somaliland ee soo socdana waxa waajib inagu ah, haddii aynu rabno inaynu adduunka la sii shaqayno, haddii aynu rabno inaad lacag ka hesho Maraykan oo Somaliland loo soo diro, haddii aynu rabno inaad mee banki Somaliland ku yaallaa, ama ku gaar ha ahaado ama ku muxuu ahaa dowladad ba ahaadee, inuu isna la macaamili karo bangiyada kale adduunka, waa inaynu ka shaqaynaa sharciga AML-ka in la fuliyo.
In annaguna haddii aan nahay bangiyadii privateka ahaa ee bankiga dhexe uu regulate gareynayey, tayadeedii ay wanaagsanaanayso, isla markaana dhammaan saameyntu ay ka muuqanayso dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Marka waxaa keliya anigu ku biirin lahaa sharciyadii hore u jiray ee maanta saddexdaa casho workshopkooda aynu ka shaqaynaynay iyo sida kale kuwan soo socdaba, tayadoodu waxa ay ku xidhan tahay in hadba awoodda la geliyo iyo dadaalka la geliyo, si markaa ay u soo baxaan wax tayo leh oo markaa lagu shaqayn karo oo sidoo kale ujeeddadii loogu talagalay laga gaari karo.
Uu khuseeyo ay si fiican, maxay ahayd, hadhow markuu soo baxo looga faa'iidaysan karayo.
Bilaabayo ama wixii shuruuca uu amendment iyo dib u eegis lagu samaynayo, inaad idinku ku yeelataan, maxaan ku dhahday, contribution oo aad fikirkiina ka dhiibataan ayaa muhiima.
Bankigana waxaanu leenahay, adiguna hays odhanin bal maxaan ku dhahay, malaa berigii hore maad shaqayn jirin, iminka ku tuntumso, maxaan ku dhahay, nimanka cunaha iskaga dub, adiguna hays odhanin, maxaan ku dhahday, wax fiican oo dadka wada cuntuma iyo ummadda ayaynu insha Allahu tacaala ku wada shaqaysan, dalkeenuna ku horumarin doonaa.
Shirkani oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Xasan Maalidar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.